Markaan idinku niman hadeertaan afar xabo oo luuqyadan joogyaan oo mugudbayaala miyaad isku dhigi weysaan? Kaarana ma wataan, waxay wataan malan, been iyo barabagaanday wataan. Dowla kaliya waxaa ku filan inaad ciidamadiina aad garab istaagtiin, aadna dhahdaan waxaad sheegaysaa waa beentiin, ma idinka yeelayno. Muddo xileedkan intuu leegyahay baarlamaanka, dastuurka federaalka baarlamaanka asaxsha, baarlamaankana asagaa Soomaali Maxamed oo dhan matelo, soo maa? Hay-adda matasho iyada u leh mandate-ka inay dastuur yani dhammaystirtir iyada ahayd. Muddo xileedka waa 5 sano iyadaa dhahday. 15-ka bisha May 2027-da ayaa muddo xileedka dowladda federaalka horta ku egyahay, baarlamaankaa sheegay. Qodob labaad, doorashaduna waa socotaaba. Waxaa intaas kaa dara, doorashadu waa bilaabatay already. Qoftii doorasho rabto waaba bilaabataba. Hadda waxaa la marayaa golayaashii deegaankii, Baydhabay ka socotaa iyadoo isku sidkan, Hirshabeellay ka bilaabanaysaa, waxay ka waxaa Galmudugaa ku xogsanayso, Banaadiraa dhamaystirmayso, federaalaa la bilaabaaba iyo baarlamaankiisa. Khalaas, waddanka waxooga galaba mud doorasho, doorashada way bilaabataba. Marka doorashada way socotaa, ka soo qayb gal. Haddaan ka soo qayb geli karinna, ummadaan caqabad ku noqonaya, horumarkaan caqabad ku noqonaya, nabadgelyadan caqabad ku noqonaya. Arrintaas ayay wadaan, arrintaas iska diida oo dowladdiinna iyo ciidamadiinna garab istaaga si uu horumarkan u waaro. Intaasaan birig mataqaanaa ayaan leeyahay. Midda labaad, ugu dambayn, reer Muqdisho, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Odayaasha waxaan rabaa si fiican ina arrintan iga dhegeystaan. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya waaye. Soomaali Maxamed inaan kusoo hiriirto, qof laga xiga ma jirto, laakiin haddana futo jiira maahan oo qof walba waxay rabta iska samayn karto. Bulshada Soomaaliyeed degan ayaa ilaashanayso, soo maahan? Dastuurkan la ansixiyey iyo doorashadan la isku haysto Xamar bes may qusaysaa? Magaalooyinka dar Hargeysa waa nabad, xabad kama socoto. Garowe waa nabad, Kismaayo waa nabad, meel walba waa nabad. Haye, odayaashan afarta meel isku soo xiri maxay ka hadlayan? 15-ka May haddii la gaaraa Muqdisho waa rabash ka bilaaba. Aniga Muqdisho, adiga Muqdisho kaliya laftigeeda rabash ka bilaaba. Adiga Muqdisho bes miya? Maxaa waaye, dad ilaashaday male miya? Goboladaas aan ka hadlahay nabadday haystaan, waa ku faraxsanahay, Allah u barakeeyo. Laakiin tusaale waxaan u keenayaa, iyaga laftirkooda doorasho waa la isku qabsadaa. Dhowr sano ka hor, xilligii Farmaajo, nin la yihahda Axmed Madoobe wuxuu isku caano shubay qaab mataqaanaa meel la yihahda Kismaayo. Odayaalaa ku qabsaday, Seeraar iyo meel Xidig iyo ragaa ku qabsaday. Muddo hal sanaa iska raaraceen, saddex madaxweyneha magaalada isla joogta: Axmedoo madaxweyne sheeganaayo, Xidigoo madaxweyne sheeganaayo iyo Seeraar ma waa dad kale oo madaxweyne sheeganayo. Laakiin muddo hal sana xabad ma isku rideen. Magaalada nabaday ahayd, nin walba gurigiisa u joogo, wuxuu anaa madaxweynaha u dhahay, soo ma? Kama dambaystana waxaa waaye waa odayaalaa kusoo dhexbaxay. Odayaasha waa lasoo diray, diyaarada iska soo raaceen.